Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixintan aynu ku eegayno waraysi ay BBC-du la yeelatay Mahad Maxamuud oo ah nin dhallinyaro ah oo si weyn looga yaqaano baraha bulshada, mardhowna laga soo celiyey waddanka Maraykanka. Bishii hore Maraykanku uu soo tarxiilay oo Minnesota laga soo tarxiilay, laguna soo celiyey magaalada Muqdisho ama dalka Soomaaliya. Mahad Maxamuud waxa uu ku magac dheer yahay Garyaqaan, waxaana si weyn looga yaqaanaa baraha bulshada. Soo celinta Maraykanku uu soo celiyey ayaa dadku siyaabo kala duwan ay ooga hadleen. Waxyaabaha qaarkood ayaa baraha bulshada lagu soo qoray oo markaasi asaga eedo lagu saarahayo, inkastooynu ognahay Maraykanku in dadka Soomaalida ah uu si aada u ugaarsanhayo markan, laakiin inta howlgalladan aysan bilaabanin ka hor ayaa asaga la soo celiyey. Dad badan ayaana isweydiinayay sababta loo soo celiyey, iyada oo dadkii Soomaalida ahaa ee Maraykanka sida aan sharciga ahayn ku galay ay intoodii badnayd joogaan oo hadda howlgalkan socon hayo oo kale uusan markaa si jirin. Haddaba Garyaqaan ayaa BBC-da waraysi ay la yeelatay, qoraal ay soo dhigtay BBC-da oo arrintaasi oo ay uga hadlayso ayaa aynu eegaynaa hadduu Alla idmo, waxaana qoraalkan uu u dhigan yahay sida tanna. Mahad Maxamuud waxa uu si tartiiba ula qabsan hayaa kulaylka iyo xaaladda Muqdisho kadib markii bishii hore laga soo tarxiilay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka, xilli cimiladu ay isu beddelaysay qaboobaha. Soomaalida waxa ay 36 jirkan u yaqaanaan Garyaqaan, waana magaca uu u adeegsado bartiisa TikToka, halkaasi oo ay ku taxan yihiin nus milyan qof. Dadka ku taxan waxa ay in badan oo ka mid ahi ay la dhacsan yihiin sida uu u difaaco reerka uu ka dhashay, taasi oo qayb ka ah dhaqan muddooyinkii dambe samaysmaye. Hase yeeshee shabakad xidhiidh la leh Aqalka Cad ee Maraykanka oo la yidhaahdo Rapid Response 47, akoonnana ku leh barta X ee horey TikTok loo odhan jiray, waxa ay Garyaqaan ku eedeeyeen inuu yahay dembiile iyo nacas aan qiimo lahayn. Bishii Oktoobar ee sannadkani waxa ay sidoo kale ku eedeeyeen in uu ku lug lahaa afduubka dad u dhashay dalka Faransiiska oo ku sugnaa hoteel ku yaala magaalada caasimadda Muqdisho. Hase yeeshee Garyaqaan waa uu beeniyey eedeymahaasi, waxaana uu intaasi raaciyey in xilligaasi aanu joogin magaalada Muqdisho, eedayntaasi lagu eedeeyeyna aan wax dembi ah markaasi lagu helin oo kiiskaasi daaqadda laga tuuray. Waxaa kale oo uu BBC-da u sheegay in xariga ay kula kaceen ciidamada socdaalka ee waddanka Maraykanka ay sabab u ahayd kadib markii shakhsi kale oo uu xifaaltan dhanka baraha bulshada ah kala dhexeeyey uu ciidamadaasi u gudbiyey ciwaanka halka uu ka degan yahay Minneapolis. Ciidanka socdaalka ee loo yaqaano ICE waxa ay ii sheegeen in ay igu haystaan laba dembi, kuwaasi oo kale ah in dalka aan sharci darro ku soo galay iyo afduubka muwaadiniin u dhashay dalka Faransiiska, ayaa uu yidhaahday Mahad oo sidoo kale loo yaqaano Garyaqaan. Mahad waxaa kale oo uu sheegay in eedaynta la xidhiidha afduubka ay baareen ciidanka FBI-da ee dalka Maraykanka oo su'aalo ka weydiiyey, balse markii dambe ay iska fasaxeen markay waxba ku waayeen. Hase yeeshee taasi kama aysan hor istaagin in dalka Maraykanka laga soo tarxiilo Mahad. Safarkiisa Soomaaliya ilaa iyo Maraykanka waxa uu bilowday in ka badan 10 sano ka hor, oo waxa uu markii hore tegey dalka Koonfurta Afrika, halkaasi oo uu ku noolaa taniyo sannadkii 2021-kii. Waxa uu sheegay in dalka Koonfur Afrika ay ku jirdileen koox hubaysan xilliyadii la bartilmaameedsanhayay dadka ajaanibta. Kadib waxa uu uga sii gudbay Baraaziil oo waxa uu halkaasi ka sii ambaqaaday safarkii uu ku tegey waddanka Maraykanka, waxaana isaga oo aan haysanin wax warqad ah uu ka galay xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico. Markii aan ka booday derbiga Mexico waa la i xiray oo waxaa la i hayay muddo bil ah. Markii dambe waa la isii daayey, waxaana la i siiyey warqad oggolaansho shaqo, maxaa yeelay kiiskayga magangeliya doonka ah weli waa uu furnaa, ayaa uu yidhaahday garyaqaan. Markii dambe waxa uu yimid Minneapolis. Waxa uu ku shaqaysan jiray tagaasida Uberka, waxaana ku faraxsanaa in ugu dambayn aan imid dhulkii riyada, waxaana rajaynayay in ay i aqbali doonaan, ayaa uu hadalkiisa sii raaciyey garyaqaan. Mustaqbalkiisa joogitaanka barta TikToka waxa uu noqday mid sare u kacay oo waxa uu ka samaynhayay dhaqaale, maadaama oo ay taageerayaashiisa ay u soo diri jireen hadiyado marka ay daawanayaan bartiisa tooska ah. Sidoo kale taasi waxa ay u horseeday in ay u soo hanjabaan kooxda Al-Shabaab, maadaama baraha bulshada uu ka difaaci jiray dowladda federaalka Soomaaliya. Khatarta Al-Shabaab uga iman haysay ayaa sidoo kale qayb waxa ay ka ahayd codsigiisa magangeliya doonka ah ee Maraykanka uu ka dalbaday. Mahad waxa uu si qodo dheer u sharaxay sida ciidanka socdaalka ee ICE ay u xidheen. Markii uu qureecday ee uu soo baxay, waxa uu doonahayay in uu shaqo tago, balse markiiba waxaa gacanta ku dhigay ciidamada socdaalka ee ICE oo uu sheegay in ay ku sugnaayeen halka baabuurta la dhigto. Waxa uu BBC-da u sheegay in 3 bilood oo ka mid ah lixdaasi bilood uu sugahayay in go'aan laga gaadho codsigiisa magangeliya doonka ah, halka 3 bilood oo kalena uu sugahayay in la tarxiilo. Dowladda Maraykanka waxa ay diiday codsigiisii ahaa in haddii uu ku laabto Soomaaliya uu khatar la kulmi karo ama uu kala kulmahayo kooxda Al-Shabaab oo sida uu sheegay u soo hanjabaysay. Sida uu Mahad sheegay, waxaa la geeyey xarun ciidanka socdaalka ka hor inta aan loo wareejinin xabsi ku yaalay Willmar ee gobolka Minnesota, waxaana halkaasi lagu hayay muddo dhan ilaa iyo 6 bilood. Markii la geeyey halka ay ka soo duulaan duulimaadyada tarxiilka, waxaa dhowr jeer loo sheegay in aysan diyaar ahayn duulimaadyadii lagu qaadi lahaa isaga. Ka hor inta aan laga soo tarxiilin, waxa uu qayb ka ahaa koox u kala dhalatay dalalka Kenya, Etoobiya iyo Eritrea oo gaarayay 39 ruux, kuwaasi oo hal meel ku wada sugnaa kuna sugahayay duulimaadka tarxiilka. Markii la gaadhay xilligii uu bixi lahaa duulimaadkoodii, Mahad waxa uu BBC-da u sheegay in lagu xidhay jaakad u muuqata in loogu talagalay in lagu xakameeyo dhaqdhaqaaqooda, waxaana isaga iyo toddoba qof oo kale la soo saaray diyaarad yar oo ay la socdeen ilaalo. Socdaalka waxa ay markii hore ku tageen dalka Costa Rica oo ku yaala bartamaha Amerika, kadibna Senegal oo iyaduna ku taalla galbeedka Afrika, ka hor inta aan loo duulin caasimadda Kenya ee Nairobi. Halkaas ayaa Mahad uu sheegay in jaakadii lagu xakamaynhayay lagaga siibay, gacmahana laga xidhay, kadibna laga saaray diyaarad kale oo u safrahaysay Muqdisho. Kadib 3 bilood oo uu ku qaatay xarunta masaafurinta, Mahad waxa uu horay ka aqbalay qadarkiisa, mana uusan muujinin dareen gaar ah markii uu yimid Muqdisho. Kadib 10 sano oo kala maqnaansho ah, waxa uu ugu dambayn dib ula midoobay saddex carruur ah oo uu asagu dhalay. "Ma jiro wax aan ku beddelan lahaa aragtida carruurtayda, 10 sano ma aanan arag," ayaa uu yidhaahday Mahad. Si kastaba, Mahad waxa uu weli doorbidi lahaa in uu sii joogo Maraykanka, maadaama oo uu u baqahayo naftiisa kadib markii uu helay fariimo qoraal ah oo uga yimid dhinaca Al-Shabaab, kuwaasi oo xambaarsanaa hanjabaado dil ah. Waxa uu qaaday tallaabooyin amni oo dheeraad ah oo uu naftiisa ku ilaalinhayo marka uu bannaanka joogo, waxa uuna ku nool yahay guri uu sheegay in amnigiisa aad loo ilaaliyo, balse faahfaahin dheeraad ah kama uusan bixinin mana uusan nala wadaagin nuxurka hanjabaadaha sababo la xidhiidha amnigiisa. Markii uu dib ugu soo laabtay dalka, Mahad waxaa si weyn u soo dhoweeyey dad badan oo ka tirsan beeshiisa Oo ay ku jireen siyaasiyiin maxalli ah, taasi oo uu ku kasbaday saamaynta uu ku leeyahay barta TikToka. Wuxuu fahamsan yahay intaasi ay u suurtagelin karto fursado aysan heli karin Soomaalida kale ee laga masaafuriyey Maraykanka ama wajahaya khataraha masaafurinta. Bishii hore, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu joojin doono sharciga ku-meelgaadhka ah ee loogu talagalay in lagaga hortago in la masaafuriyo dadka marka dalkoodii hooye ay weli khatar amni ka jirto. Horraantii bishan ayaa hadalkiisa uu sii adkeeyey madaxweyne Trump, isaga oo sheegay in uusan doonahaynin muhaajiriinta Soomaalida ah ee ku nool Maraykanka, islamarkaana wariyayaasha waxa uu u sheegay in Soomaalida ay ku laabtaan meelihii ay ka yimaadeen. Waxa uuna intaasi raaciyey in Soomaalida dalkooda uusan fiicnayn sabab jirta awgeed. Soomaaliya ma aysan lahayn dowlad dhexe oo si buuxda u maamusha dalka taniyo markii xilka laga tuuray madaxweyne Maxamed Siyaad Barre sannadii 1991-dii, Allaha u naxariistee. Dadku waxa ay soo mareen sannado badan oo fowdo iyo amni darro ah. Xitaa hadda, inkasta oo ay jirto dowlad uu fadhigeedu yahay Muqdisho, haddana kooxaha mintidiinta ah ayaa weli gacanta ku haya qaybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Si kastaba, iyada oo aynu wada ognahay in dalka Soomaaliya weli xaaladiisu stable aysan ahayn, haddana madaxweynaha Maraykanka waxa uu masaafurinta Soomaalida ugu sii daraya aflagaadeyn iyo in ay yihiin dad xun, dalkooduna uu xun yahay, taasi oo dadyow badan ay kula yaabeen oo Maraykan iyo adduunkaba kala jooga. Dowladda Soomaaliya ayaan ka jawaabin iyadoo si rasmi ah oo dowladeed aan uga jawaabin aflagaadooyinka dheeraadka ah ee madaxweynaha Maraykanku uu adeegsanhayo ama ku leeyahay dadka Soomaaliyeed. Intaas ayaan dhegaystayaal qodobkeennan ku soo koobayna oo ahaa waraysi ay BBC-du ama warbixin ay BBC ka diyaarisay Mahad Maxamuud oo ku magac dheer Garyaqaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.